Mahadsan. Aad baa horta looga dooday dee ajandaha kastoo la dhex galay. Horta anigu waxaan leeyahay xeerarkan faraha badan leh ee 14-ka toddobaha lagu koobo oo toddoba xeerha laga dhigo, sababtoo ah innagoo ayn dhammaynin ajandihii ayaa sanad kalfadhi kastaa uu xidhmaa iyadoo ay kala ban yihiin. Marka waxaan odhan lahaa ajandayaalahan xeerarkan ha la soo gaabiyo, toddobaha lagu soo gaabiyo oo xeerka ciqaabta guudna ha lagu soo daro, xeerka saxaafadda kalfadhiga ku xiga ha laga dhigo ayaan soo jeedin lahaa. Waayo kalfadhiga waxaa inaga dee wakti dheer inaga qaadanayaa xaaladda guud ee waddanka. Waxaa laga yaabaa xitaa inaynu dee kormeero aynu codsanno u baxnaabaa suuragala. Markaa haddaynu kalfadhi kasta aynu qoranno ajando aada u fara badan oo dabeedna innagoo aan laba qodob ka fulin uu naga xidhmo kalfadhigii, dhibaatadeeday leedahay. Markaana waxaa oolahaa, guddoomiye, ha dib aynu u dhiganno xeerarka qaar, sida xeerka rahanka aynu dib u dhiganno, xeerka amniga teknolojiyadda aynu dib u dhiganno, xeerka dakhliga shidaalka aynu dib u dhiganno, wax ka beddelka xeerka hay'adaha aafooyinka isna aynu dib u dhiganno, xeerka xafiiska imtixaanaadka guud isagana aynu dib u dhiganno, waayo daxwaynaga xumaan maayaan, hadda way socotaa howlihiisu. Wax ka beddelka xeerka jinsiyadda isagana aynu dib u dhiganno, wax ka beddelka xeerka booliiska wuu shaqaynayaa, wax ka beddelun buu baahan yahay, isagana aynu dib u dhiganno. Toddobadaa xeer aynu dib u dhiganaan odhan lahaa. Inta kale toddobada kale ha laysku soo ururiyo, xeerka ha lagu daro, xeerka ciqaabta guudna ha lagu daro, si ay wax inoogu qabsoomaan oo ajandaheenu u noqdo midaynu qodob kasta ka doodno, wax ka soo saarno, maadaama oo xaaladda hadda taagna xaalad culus tahay, in badan aynaan qabanayn. Anigu intaasaan ku soo koobi lahaa.
Gudoomiye, anigu dood kolley uma lihi. Shirkado business committee ajandahan soo diyaariyay baan ka mid ahaa, laakiin sixidii waxaa ii muuqda markaynu codeynay, waxaa ii muuqdaa inaynu ku soo darnay in ajanduhu yeesho time frame.
Xildhibaan Siciid Jaamac, waynu shaqaynayna, mudanaynu waa dooday, mudanaha la ixtiraamo, la dhegeysto.
Waxaa ii muuqday, guddoomiye, maalintaynu codeynay ajandahan inaynu ku darnay inuu ajanduhu yeesho time frame oo inuu codeynay, kaasi kuma jiro. Xeerka ciqaabta guudna in sidaan intaan xasuusan ku jiray liiska, iminkana ma muuqdo. Markaa guddoomiye, labadaasba in la tixgeliyo, wixii business committee u codeysayna ay ka muuqdaan ajandaha ayaa muhiima. Dooduna sidaa la sheegay mudanayaasha ugu horreeyey ma waafaq ma aha inaynu galno xaaladii guud. Waxa weeyaan mudanayaashu inay ajandaha wixii ay ka bedelayaan iyo waxay ku darayaan kusoo koobaan. Mana muuqato ta kale iyadana aanay muuqan ee u baahan sixiddeedu waxa weeyaan mudanayaasha dooda waxa ay ku soo kordhiyeen hadal qoraalkeedu cid qoraysaa ima muuqato. Waana lagama maarmaan mudanayaashu waxay ka bedeleen ama kusoo dareen oo qoran wixii mudanayaal ilaa shan gaara isku raacaan in lagu soo kordhiyo ajandaha oo dabeetana beritooda loo codeeyo. Waxaan kaloo xasuusinayaa, guddoomiye, shirgudoonka iyo mudanayaashaba, xeeroosaadka waxaa noogu taallaa dress code, labiska mudanayaasha, oo ah inaad idinku ilaalisaan iyo iyo mas-uuliyad fara badan idin saaran.
Waxaan jecelahay mudanayaasha hadlaya ee ay muuqato inaanay saaka golaha inay yimaadaan xitaa ugu soo talagelin ee mar dambe iyagoo eriyada jooga soo baydhay. Waxaan leenahay, mudanayaal, golaha qaylada ka daaya, bikulli ixtiraam, golaha qaylada ka daaya. Guddoomiyahana waxaan u soo jeedin lahaa iyo shirguddoonku golaha in si wanaagsan oo runtii waxa weeye hogaamin weyna loo hogaamiyo oo mudanayaasha golaha qasayna tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Saasaan soo jeedin lahaa.
Xildhibaanka.
Xeer hoosaadku waxbuu qorayaa.
Mudanuhu xaq buu leeyahay, laakiin ma aha inuu shaqada habsamo socodka golaha, inuu shaqadiisa uu shaqada qulbo ama uu runtii waxa weeye qalindaara maaha, in laga aqbalana maaha. Intaa haddaan ka baxo oo aan runtii waxa weeye aan u soo gudbo arrinta halkan taalla, sidii Maxamed Xasan Siciid ka hadlaayey, mudanuhu ama khabiirka weyne galo ee xeerhoosaadka iyo dastuurka iyo xeerarka kale dhaqangalkaana waafaqsan, dooda halkan taallas marka ajando la soo dhigo ee la yidhaahdo ajandahaasaa business committeegu soo diyaariso goluha ka doodo, waxaa sharcigu yahay oo sharci ah in wixii mudanayaashu ka doodeen qaybta hadal qoraalku qaadato, dabeedna berri oo kale ay soo dhigaan wixii wax ka bedelee la soo jeediyo dooda ka dhacday. Sidaasay sax ku tahay. Waxaan midoo guddoomiye soo jeedin lahaa, dee haddii aanay jirin mudanayaal dooda sii wadaya, in berrito loo keeno hadal qoraalkii oo wixii laga hadlaya oo ay ka mid tahay xaaladda guud. Waad ogtihiin maanta waddanka waxaa ka jirta abaar aad iyo aad iyo aad u daran. Abaartaa madaxweyne aad buu mahadsan yahay, wuxuu qaaday tallaabo weyn buu qaaday, guddi abaareed buu saaray. Waxaa la doonayaa sidaas oo kale madaxweynuhu dareenkaa weyn oo uu muujiyey ee uu dadkiisa iyo dalkiisa u muujiyey, golahan inaynu muujiyaa la doonaya. Golahan waxaa la doonayaa inay doodiisa ay qaybta ugu horraysa ama halka ugu sarraysa ay ka gasho xaaladda abaarta. Waxaa la doonayaa mudanayaashan inay bari iyo galbeed u kala baxaan. Waxaa la doonayaa inay koonfur iyo waqooyi u kala baxaan. Waxaa la doonayaa in xaaladdaa maanta khatarta ee ay dadkeedu ku sugan yihiin waxa weeye ayaa loo baahan yahay.
Soo dhawow mudane, war halle ah. Soo dhawow, soo dhawow mudane.
Qodobkaasi kumuu jirin, laakiin waa xaaladda igu simi weyday, waayo waxaan ogahay oo aynu la dareenahay dadkeena tabaalaysan ee abaaru ku dhacay ka baxay.
Marka u horeysa waxaa muhiima inaynu fahno dooda. Shayga haddii dood la geliyo, waa inuu wax ka bedelaa wixii meesha yaallay marka hore. Marka doodii haddaynu u qaadano in waqti dhumisoo la yidhaahdo marka doodii la dhameeyo ha loo codeeyo wixii marka hore meesha la keenay, dee taasi noqon mayso sharci. Marka kow horta aynu fahanno dooda iyo hadal qoraalka la samaynayo iyo wixii sakadin hela, wixii meesha laga saarayo iyo markaa hadhow toole wixii lagu soo daraya waxay ka imanayaan dooda mudanayaasha. Taa intaasaan leeyahay. Mashruucyada sharciga ee qornaa way fara badnaayeen. Anigu waxaan qabay 14 mashruuc sharci bay ahaayeen in laga dhigo haaf oo toddoba laga dhigo, toddobadaasna lagu soo daraan doonaya xeerka ciqaabta guud. Sideeddaa mashruuc sharci baynu ku koobno. Xaaladdaa guudna inagii mudanayaal badanna waa ka hadleen xaaladdaa guud, maadaamay ballaaran tahay in howlaha taagtaagan ee hadda waxa weeyaan u baahan wax ka qabashada abaarta kow ka tahayna in gooni looga qorona mudanayaal badan baa soo jeediyana waa sikirgaraynayaa. Inaynu raacno xeer hoosaadkeenna iyo sharciyadduna waa muhiim haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan ku soo koobayin anuu mashruucyada sharcigana ha la soo koobo, toddobaha laga dhigo, dooda mudanayaashana wax ka beddelkeeda iyo waxa weeyaan waxay meesha keentana in waxa weeyaan iyadana haddii Ilaahay la soo qoro.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin.
Fadhiiso xildhibaan.
Mudane guddoomiye, mudanayaasha golaha wakiilada, waxaynu maanta fadhinaa ajandihii kalfadhigan ayaa halkan lagu gorfaynayay.
Mudane fadhiiso.
Ajandaha halkan ku qoran waa qodobo sharci, waa xeerar.
Xildhibaan Saciid Maxamed Ismaaciil, mudane, mudane war halle ah. Sheekh Saciid, mudane waa war halle ah.
Waxaan aan dhammaysto. Mudane guddoomiye iyo mudanaya, xeerarkani waxa ay u soo kala horeeyaan, xeerarkani waxay u soo kala horeeyaan sida ay u kala hawl yar yihiin iyo sida ay u kala muhiimsan yihiin. Xeerarka ugu badan ee halkan ku qoran ee ugu soo horreeya waa xeerarka golaha marka horeba hor yaalay, kuwa dambena waa xeerarka gadaal laga keeni doono. Mudane guddoomiye, qodob baa halkan yaalla. Qodobka halkan yaalla waxa weeyaan golahan sida uu dhigayo xeer hoosaadku, marka dood la galo, doodda waa in hadal qoraalkeedii la keenaa oo qodobada sekandarka helay iyo kuwa labada sekandarka helay iyo kuwa saddex xildhibaan isku taageeray la soo kala hufaa oo goloweynaha la hor keeno markaa cod la geliya. Qodobka labaad Ee aan halka ku soo jeedinaya waxa weeye, golahani inuu shaqeeyo haddii loo baahan yahay, saacadaha shaqada wax laga bedelo. Halkan waxaa inoo yaalla dhowr iyo toban xeer oo ku soo noqnoqonayay ajandaha golahan muddo dheer. Golahani wuxuu u baahan yahay wakhtigu shaqaynayay in wax laga bedelo oo xildhibaanada iyo shirguddoonku isla xisaabtan galaan. Qodobka laba saddexaad ee soo jeedinaya waxa weeye, mudanayaashu waxay bilaabeen doodii xaaladda guud inay galaan iyadoo ajandii laga hadlayo. Qodobada doodda xaaladda guud geli doona in maanta laga sii doodo dhaa qodobkaa lagu daro, qodobkaa lagu daro maaha. Xildhibaan walbaaba maalintu doodda u soo diyaargaroobayo qodobadu doodda la shir imanayo maalintaa ha ka hadlo. Maanta halkan uma fadhino qodobkaa lagu daro, qodobkaa lagu daro. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa sida uu xeeroosaadku dhigayo waan fadhihi karaynaaye qodobadii xildhibaanadu ay ka hadleen ee meeshaa doodii ka dhacday, dhowr iyo toban xildhibaan baa ka doodaye, dee soo gunaanadoo soo geliya ajandaha, deetana ha la codeeyo.
Iyo mudanayaal iyo dhammaan saxaafadda waad isalaamaya iyo howlwadeennada. Guddoomiye, guud ahaan waa toddoba qodob. Toddobadaa qodob, shanta qodob ee ugu horeeya sidoodaanu ansixinayaa oo aan ka bedelo warbixinta guddiyada. Waxaan ku koobi lahaa oo keliya guddida joogtada ah, maadaama ay guddiyadu badan yihiin. Inta gudaha ku jirta oo ah mashaariicda sharciyeed ee u baahan in laga doodo ama la akhriyo, toddoba iyo toddoba ay kala qaybsamaan. Toddobada hore ee dooda u baahan, toddobadaa waxaan odhan lahaa sidooda ha loo qaato. Toddobada soo hadhay dib baan u dhigi lahaa. Waxaan ka horraysiin lahaa waxyaaba aada u muhiima. Guddoomiye raallahow, toddobada akhriska u baahan dib baan u dhigi lahaa haddaynu waqti u hello si aynu u soo qaadanno arrimo muhiima oo ay ka mid tahay xaaladda dalka, gaar ahaan amniga iyo waxyaabaha amni darrada keena ee waddankeenna ka jira, inaynu dood fiican ka yeelanno kuna dadaallo sidii wax looga qaban lahaa. Arrinta labaad ee iyaduna xaaladda dalka ee aan soo qaadan lahaa waxaa ka mid ah inay noqoto arrinta fakhriga iyo maceeshadda kor u kacday iyo baahida faraha badan ee soo badatay, ay ka mid tahay dawarsiga waddanka qabsaday, in arrintaas si rasmiyeedana loo eego, maadaama ay tahay arrin saamayn ku leh nolosha bulshada. Taana sideedaan u eegi lahaa. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaynu ognahay inay doorasha inagu soo food leedahay. Waddankeenna sida doorashada looga galaana ma aha nidaam waafaqsan dastuurka iyo nidaamka doorashooyinka caalamiga loo qabto. Waxaan soo jeedin lahaa in xeerkaa lasoo horumariyo oo laga doodo sida aynu u qabanno doorashada, gaar ahaan in nidaamka
Xasan mudane, war halle codka waynu gelaynaa. War halle xildhibaan Cabdikariim, wixii ajandaha ku jiraan jeclaa in lagu koobnaado, waxna lagu daro, waxna laga dhimo.
Waxaan ku darayaa nidaamka doorashooyinka in la soo la keeno, lagana doodo, lagana dhigo inuu noqdo degmooyin iyo erya doorasho, laga joojiyo nidaamka qabaa'ilka wax lagu dooranayo, taas oo amniga lug ku leh. Amniga aynu ka hadlayno dhibaatooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah in qabiil laysku doorto. Halkaas taasaan kaga tegi lahaa. Arrinta kale ee aan isleeyahay nolosha dadka ayay aada u taabanaysaa, guddoomiye, waxaan u malaya dana mashquulayso, waxaa ka mid ah oo ay soo jeediyeen, sida Cabdirashiid oo kale ee xildhibaanada qaar ay soo jeediyeen, nidaamka korjoogtaynta ee wakiilada in la xoojiyo, gaar ahaan nidaamka shaqo qorista dalka ma waafaqsana nidaamka sinaanta iyo uu tilmaamayo dastuurka qaranku. Waa inaynu ogaano sida wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu ay u qoraan shaqaalaha dowladda, waana inaynu arrintaas ku darsano insha Allah. Waxaan kaloo ku dari lahaa dowladaha hoose. Dowladaha hoose korjoogtayn buu goluhu ku leeyahay. Shaqooyinka si ay u qabtaan iyo siday sharciga u dabaqaan waxyaala waxaynu ka ognahay ma jirto. Waxaanay u baahan tahay inaynu korjoogtaynta ku darsano iyadana.
Xildhibaan.
Xiriirka arrimaha dibadda iyo wadamada ee waddanka jaarnahay Soomaaliya, arrinta laga hadlay, arrintaasi.
Xildhibaan, arrintaa waxaan kaga hadlaynaa xaaladda guud. Fadlan, adigoo ajandaha qodobkaa ku daray, qodobkaa ka dhima, soo koobnow.
Waxaan soo jeedin lahaa Arrintaa waxaan soo jeedin lahaa inaan lagu darin doodeenna ee aynu ka sugno xukuumadda, maadaama ay tahay arrin siyaabo badan u socota oo diblomaasiyad badani ku jirto, inaynu ka sugno xukuumadda oo aynaan doodeenna imika ku darin baan soo jeedin lahaa. Aad baa u mahadsantihi.
Waxaan soo jeedinayaa anigu in xisaab xidhka laga saaro Ajandaha maadaamuu 2023 yahay, muhiimna aan noogu muuqan. Waxaan ku raacsanay xildhibaanadii hore in xeerka saxaafadda lambar 1 laga dhigo. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa in xeerka xafiiska imtixaanaadka isna xagga hore la soo mariyo. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa in xeerka ciqaabta guud lagu soo daro aan halkan ku jiro. Waxaa kaloo soo jeedinayaa in xeerka booliiska oo xagga dambe ku jira isna xagga hore la soo mariyo. Waxaa kaloo soo jeedinayaa in xeerarka maaliyadda oo muddo dhowr sana ah muxuu ahay golaheena dhex rafanayay iyagana xagga hore la soo mariyo. Waa mahadsantihi.
Waxa weeyaan 82 xildhibaan baa halkan jooga. Anigoo hadalkayga soo koobaya, aniga ra'yigayga dee qof walba ra'yigiisu ka kale uu ka duwanaan kara. Marka waxaa runtii waajiba in xildhibaan walba doodiisa la dhegaysto, waqtiga doonto ha qaadato, hadday doonto dhowr cisho wiigan oo dhan ha nagu qaato, qof walba intuu arrimaha ka hadlayo isaga u soo gudbinayo golaha. Marka ugu horeysa, guddoomiye, golaha waxaan ku raacsanahay in laga hadlo arrinta abaaraha. Hase yeeshee abaaraha runtii gobolka Sanaag abaaro aada u baahsan baa ka jirta ilaa xeebaha. Ilaa maanta hal xildhibaan oo arrintaa ka hadla ma soo jeediyo ma jirto. Wafdi baa golaha hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka labaada golaha wakiiladu u baxay gobollada galbeedka. Waxaa runtii aada mudnaan ku ah golahan in wafdi ka soo warbixiya xaaladda gobolka Sanaag abaaraha ka taagan oo runtii golahan laga diro oo si faahfaahsan baahida dalka ummaddu ay leedahay laga soo warbixiyo oo la keeno arrintaa. Ta kale, arrinta ku saabsan xeerarka, mudana guddoomiye, xeerarka muhiimkaa runtii aan soo jeedinayo waxaa ka saari lahaa golaha oo iminka runtii aan u arkayo arrin muhiim.
Xildhibaan Cabdirashiid, Xildhibaan Cabdirashiid Cabdulaahi Muuse waa dooday, dooda mudanaa ixtiraam mudan adoo raalli ah.
Maadaama xeerar jiraan xukuumaddii noo soo gudbisay oo muhiima, runtii xeerarka lagu horreysiiyo, laakiin waxaan arkaa xeerka saxaafaddu, mudana guddoomiye, inaanu xeer degdega inaanu ahayn golahan oo xeerarka kale ka mudnaan, sida kuwa canshuuraha, kala xadaynta iyo xeerkan tamarta, in runtii saddexdaa xeer laga soo shaqeeyo lasoo gudbiyo. Mar labaad kuma raacsanay mudanayaasha ka hadlay xeerka saxaafaddu inuu xeer degdega yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Inta inoo qoran aynu ka saarno xeerka rahanka, xeerka amniga teknolojiyadda, xeerka dakhliga shidaalka, xeerka wax ka beddelka hay'adda aafooyinka, xeerka xafiiska imtixaanaadka, xeerka wax ka beddelka jinsiyadaha iyo xeerka wax ka beddelka booliska. Toddobadaa xeer aynu ka saarno, inta kale aynu ku soo koobno ajandaheenna, guddoomiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arbaanada sharafta leh ee shaqaalaha iyo saxaafadaba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan doonayaa inaan dhowr aan seconded gareeyo. Intaasee ka horeysa waxaan doonayaa in xeerarka inoo qoran aan isdul taago. Waxaynu haysanaa inta badan oo ay ku salaysan yihiin kalfadhigeennu 4, 8 toddobaad buu ku salaysan yahay. Sideeddaa toddobaad ee ku salaysan yahay marka lagu dhufto 4 casho oo shaqo ah, oo labada casho ee ay shaqeeyaan guddiyadu iyo jimcaha laga reebo, waa 32 casho. 32 casho oo shaqo ah waxaynu yaallaa afar qodob oo ay ka mid tahay doodda xaaladda guud oo waqti badan qaadanaysa iyo ansixinta iyo warbixinaha guddiyada oo ugu yaraan 6 casho qaadanaysa. Waxaa soo hadaya 26 casho iyo 14 qodob, 14 ajande oo mid quri ka yahay ansixin, inta kale.
Mudanayaal, ha bixina fadlan, waxaynu ansixinaynaa ajandaha, bixina mudanayaal.
Taa macnaheedu waxa weeye xeer kasta Halo, xeer kasta wuxuu haystaa 1.8, wax 2 maalmood ka yar ayuu haystaa in laga doodo.
Adigoo raalli fursoolo.
Markaa dee sida loo soo xisaabiyo anigu ma garanayo in xeer kasta 1.8 days uu helo, haddana uu 14 xeer la soo qoray. Waxaan markaa anigu odhan lahaa
Sida hadalkaa ugu dambeeyey ee ku jirtay Xasan, xaaladda guud ee ammaanka, abaaraha iyo siyaasadda in lagu soo koobo saddexdaa qodob, oo aynu saddexdaa qodob quraha aynu saarno,
Xildhibaan Axmed, Ajandadaan ansixinayna haddii xildhibaane.
aynu focuska saarno. Xeerarkaana maadaama ay 14-kaa xeer ay mid waliba laba casho haysto, inaynu ku soo koobno toddobada xeer ee yaalla, toddobada xeer ee yaalla golaha goloweynaha yaalla iyo hal xeer ama laba xeer oo aynu ka xulno soo jeedinta iyadoo la eegayo sekondibka xildhibaanada halka uu badan yahay. Aniguna waxaan ku xoojinayaa xeerka ciqaabta guud iyo xeerka saxaafadda, labadaas baan sekondib garaynayaa in lagu soo diro iyo inta taalla xeerka saxaafaddu maya goloweynuhu yaallaa in xagga hore lasoo mariyo iyo xeerka ciqaabta guud, labadaa in lagu soo daro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan kastoo hadlay hadalkiisa waan soo dhaweynayaa, aragtidiisa waan soo dhaweynayaa, waktiga nagu socdo darteed.
Mudanaya hal ixtiraam, mudana hadlaya hal ixtiraam. Xildhibaan Mustafe, Xildhibaan Mustafe.
Mudane guddoomiye Mustafa,
Waa xildhibaan golaha ka ixtiraam mudanaha.
Mudane guddoomiye, maanta oo dhan waxaan ku celcelinaynaa xeerkaha laga saariyo, xeerkaha lagu soo daro. Hadalka guud buu leeyahay xaaladda amniga iyo xaaladda abaaraha iyo xaaladda siyaasiga ee ama Laascaanood ama Soomaaliya, saddexdaasi waa kuma kacdo. Xeerka shaqaalaha golaha ee Maxamuud Xayir ka hadlayna waa lagama maarmaan in dib loo eego. Intaa markaan ka imaado, xaalado waxaa jira amnigoo soo kordhay annaga deegaanada iyaga aga barbada weydeen in wax laga weydiiyo oo xaaladdaas halkay socoto ama wasaaradda arrimaha gudaha loo yeedho muhiim baanu u aragnaa. Barkadow Xaaji Saalax, hadday naba tahay arrimahaaga barban ka hadlaya. Xeerka saxaafadda, mudane guddoomiye, ee xildhibaan Raambo oo saxaafadda matala halkan uu kaga hadlay in mar kasta halkan lagu soo daro, inagu og xaaladda dalka ee saxaafadda iyo shaqaaqooyinka iyo social media waxa ka socda, inaan maanta kala siinaa waa muhiim. Waxbaanu ka hadli maayo arrimaha doorashada oo intaasaan kusoo gabagabinaya.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, aad baad umahadsantahay inaad fursadda siiso. Ajandaha kalfadhigeennin waxaan rabaa inay muhiimadda koowaad ay leedahay saddex xildhibaanadii ugu horreeyeyba ay uga hadleen xaaladda guud oo aynu u kala qaadayno abaaraha, amniga iyo dhaqaalaha. Labadaa qodob inaynu u kala qaadno, mudane guddoomiye, xaaladda guud ay ugu horeeyaan, ay inoogu xigto warbixinta guddida shirguddoonka. Xagga xeerarka haddaan dhowro, mudane guddoomiye, waxaan soo horreysan lahaa xeerka wax ka beddelka saxaafadda in nambarwanka laga dhigo, sida xildhibaano hore uga dhawaajiyeen. Waxa kale oo wax kale xeerka wax ka beddelka iyo kaabista nidaamka xukuumadda. Haddaba 7 bilood bay shaqaynaysaa oo waxay doontay iskaga shaqaynaysaa. Marka xeerkaana waxaan odhan lahaa xagga dambe ha la geeyo, wax laala wax inoo faa'iideynaya ma jirto. Waxaan kaloo soo horraysiin lahaa xeerka dakhliga iyo xeerka wax ka beddelka kaabista jinsiyadda. Waxa kale oo aan samayn lahaa in time frame loo sameeyo xeerarkaa kooban. Sidaa darteed waxaan oran lahaa in xaaladda abaarta iyo amniga marka aynu ka hadlaynona in xildhibaanada constituency-gooda loo kala diro si ay u soo xaqiijiyaan, maadaama ay jirto abaar ba'ani oo markaynu qodob iyo laba aynu dhammayno loo kala baxo oo ninkii laynaga soo doortay, maadaama ay dee xaaladdu adag tahay. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum.
Inaynu ku darno qodob muhiima oo noqonaya dib u eegista xeerarka dhaqangalka. Marka fadhi walba markaynu bilaabayno, sidaynu u marno qodobada kale ay xagga sare inoogu jirto dib u eegista xeerarka dhaqangalkaa. Xeerar cusubee la sameynaya waxaa ka muhiimsan xeerarkii hore ee dhaqangalka ahaa ma lagu dhaqmaa mise laguma dhaqmo. Marka kuwa aynu xagga hore ku soo darsanno. Waa ku waafaqsanay xildhibaanada yidhi xeerka ciqaabta guud ha lagu soo daro, inkastoon isleeyahay guddidii gacanta ku haysay haddii aan diyaar hayn iyadana cid aan lagu xoojiyo, laakiin xeer haynaga soo galo fadhigan. Mudane guddoomiyaal, waxaan soo jeedin lahaa in laga saaro xeerkan aadka u soo noqnoqday ee kabka gobollada bari iyo nidaamka cashuuraha dowladaha hoose ee ay u qabato dowladda dhexe, maadaama wakhti dheer uu soo noqnoqday, mar walbana uu magac ahaan inuu ku jiro, inuu magac ahaan uga baxo, wakhtiga uu diyaargaroobana au dib u soo galo hadduu Alla yidhaahdo. Mudane guddoomiye, halka waxay noo qoran xisaab xidhkii 2023-ka. Waxaan soo jeedinayaa in xagga ugu horeysa la keeno, maadaama xisaab xidhkii 24-kuna ay tahay inuu fadhigan ama ka dambe uu soo galo oo miisaaniyaddii 25-kaaba uu nagu soo dhow. Markaa xisaab xidhkaa 23-ku ha noqdo shaqada ugu horeysa aynu qabanno. Guddoomiye, soo celcelinta loo soo celcelinaya abaarta wax kale maaha, waxaan uga jeednaa maadaama xaaladdu ay adag tahay, doodoodu ha soo horeyso oo ha ka horeyso dhammaan doodahan kale, hadday tahay warbixinada guddiyada iyo intaasoo dhan intayn dib u dhaqanno iyanu soo horreysiino xaaladda guud ee qarankana markeeda aynu u nimaadno. Guddoomiye, waan ku waafaqsanaya xildhibaan Cabdilaahi Muuse in aynu mar dambe soo celinno. Hore waxaynu halkan u keennay ajende aynu amba qaraar aynu ku joojinaynay wada hadallada ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaynu damacnay inaynu xeer ka dhigno, laakiin sababe sharci iyo sabab farsamo ayay nooga xumaatay. Waa inuu noqdaa waxa ugu horeeya isaguna aynu kow ka dhiganno, iyadana intayn waxaa kala joojino abaarta iyo joojinta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, labada shay ugu horreeya hay noo noqdaan, wixii kale ha ku xigaan. Maxaa yeele haddaanay wixii ugu muhiimsanaa naga soo horreyn, inta kalena macna sheegi mayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye, wada soconaa. Mudane, in halkan laga doodo oo runtii wixii loo arko in anigu waxaan u arkaa inay laga maarmaan tahay. Halkan waxaan u nimi inaynu doodno oo aaraada kala duwan marka la kala hufo, markaa aanu saxa ka soo saara. Guddoomiye, anigu haddaan hadal dhawaado, guddoomiye, qodobkaagii raacaya, maxaynu ku daraa, maxaysan ka saaraa? Kow, waxaan u arkaa warbixinaha guud ama guddiga ka yimaadeen ama shirguddoonka ka timaadee, marka laga yimaado afar qodob baan u arkaa in ajanda. Qodob koowaad waxa weeye qodob xaaladda guud ee aan ka soo qodob oo uu sheegay ka mida xildhibaan Cashawe oo ah qodobka abaaraha, xaaladda guud buu soo gelaya. Qodobka dhaqaalaha waxaan ognahay haddii aynu sisiino warbixin ama wasaaradda maaliyadda ama ciddii kale ama guddiga xaalad inaynu xaaladda guud ku soo darro, iyaduna waa labo. Qodobka saddexaad wey qodobka amniga. Waxaan ogsoonnahay duruufo ku saabsan amniga, ama caasimadda ha noqoto ama gobollada dalka ha noqotee, inay jiraan arrimo amniga oo taabanaya gobollada qaarkood, iyadana in goluhu ka galo waa laga maarmaan. Qodobka afraad waxaa weeye siyaasaddan guracan eena ku hareereysan ee qoladan Soomaaliya aan dariska nahay, ninkan la yidhaha Xasan Jawaan uu hogaamiyo, iyaduna waxay soo galaysaa xaaladda guud in wax la iska dhaco. Marka xaaladda guud aan ka soo gudbo, sidaa sheegtay qodobkii hadda la sheego oo ah qodobka kaabista iyo iswaafajinta hay-adaha dowladda, iyaduna waxaan u arkaa in ajandaha lagu soo diro. Waxaan kaloo ku soo dari lahaa qodob anigana khuseeyo, codsina ah, xogteedana haysaan, waa qodobka Energy Actiga, waxaa la yidhaha xeerka tamarta oo dowladda iyo wasaaradda iyo hay-adaha khusaysadan iyaduna uu taabanayo, isagana wakhtigiisa aan la sii sugi karin.
Anigu inahaas baan ku soo koobaya afartaa qodob. Waxa kalena ha laga saaro, waa cilmi kalaam. Cilmi kalaamkana waxaan cilmi ku dhisnayn oo iska wareega 4-tii bilood ama 5-tii bilood ugu dambeeyey. Wabilaa tawfiiq.
Mudansureed bayna saaran inaynu ummadda u shaqaynana waa lanaga doonaya. Mana aha inaynu waqti u labino oo aynu meesha ma taallo. Ixtiraamka iyo mudnaanta iyo howlaha qaranka inoo yaalana waa garan karaysaan, muddadayna fasax ahayna waa garan karaysaan. Mudanayaal, haddaynu maantaba ku warwaaraysano, xildhibaanadu waa hadlayaa, wixii qodobada jira xaq bay u leeyihin inay kusoo kordhiyaan iyona wax ka dhimaan labadaba. Waxaana kaloo lanaga rabaa waajibaad dastuuri ah inaan ummadda u shaqayno, inaynu ummadda u shaqayna waajibaad dastuuriya weeye. Xaalad abaareed baa jirta, xaalad duulaan baa jira, xaalado badan baa jira u baahan xilkeeda iyo waajibaadka inaad gudataan. Mudanayaal, waxaad moodaa maanta hadda imikama odayn karno oo kooramkii inaga buuxo, rag baa baxay. Raggaa baxayna waajibaad sharcigaa baa laga qaadi doonaa. Wixii soo baxay waanu soo ururinaynaa, beritoona ajandaa goor horaan sixinaynaa. Aad baa umahadsantii, fadhigana waa xidhan yahay.